Ilaahay horta waxaan ka baryayaa Ilaaha weyne waaxid inuu dhibaatada iyo fitanka ka nabadgeliyo ummadda masaakiinta ah ee laa xawla walaa quwata ilaa billaah, aan Ilaaha weyne waaxida mooyaane cid u maqnayn, cidna ayna fileyn ila Allah subxaana wa tacaala. Ilaaha weyne waaxide fitanka iyo balaayada iyo munaafaqada iyo wixii dhib ku wadaba Ilaaha weyne waaxid ha ka baktiyo. Ilaaha weyne waaxid, Ilaaha weyne waaxid, insha Allah billahi kariim. Dhibaatooyinkan dhacayna Ilaaha weyne waaxid wixii dhintay ama naxariisto dhammaantoodba. Ilaaha weyne waaxid, Ilaahayna samir iyo iimaan ha ka siiyo dadkii ay ka dhinteen. Waaye nin baa yidhi maanaa waalan, macadan baa laga heesayaa. Waa run oo dee adduunka fasaadku uu ka jiraa, isaguna waa fasaad. Meel gaaleed iyo meel muslimba 24-ka saacadood heese way ka baxaysaa, laa shak. Nacam, Cadan waa laga heesaya markuu ninkaas maamaadaa tiri manuuna waa leyn de, laakiin xikmad bay ahayd wax lagula baxayo. Marka waxa weeye qofka marka gurigiisu ololiyo de waa inu baktiyaa, u qayshadaa, u yidhaha dabkan horta ila baktiya, isagoo dhinac ka soo ololaya. Hadduu dhinaca kale kaga soo qabto dab oo haddana geeska saddexaad kaga soo qabto dab, de waa qof intixaaraya markaa naftiisa dilaya. Inta kula jirtaana dee ka badbaadi mayso marka. Laakiin qofku marka dee maradiisu ku olosho, haddii darafkaa macwista uu dab ka soo qabsado, dee dhanka kale biyaha kuma shubayo qofku aan dambe ka jirina, dee waxa wuxuu iska baktiinaya macawistu dhinacay ka soo ololayso. Fitankuna waxa weeye waa caynkaasun bay la mid tahay, ama guri ha noqdo ama mare kugu gubata ha noqotee. Fitanka balaayadu waxay asiibaysaa mid beri ah, mid mu'min ah, mid munaafaq ah, mid beenaalo ah, mid runsheego ah, mid yar, mid weyn, rag, dumar, midna ma taqaano. Laakiin aakhiraa lagu kala saarayaa dadka hadday matalan kuba haligmaan dad beri. Ilaahayna wuxuu la xisaabtamayaa, huwa yaclam maa fi samaawaat walard, Ilahay waxba kama qarsoono. Marka waxa weeye ahlalcaql, ya ahlalcaql, ya ahlalcaql, ya ahlalcaql, waxa weeye meeshan in runta la sheega weeye. Marka waxa weeye Ilaaha weyne waaxid ha inaga baktiye. Habeen hore wasiirkii iyo janankiisiiba waxa ay ku ballan qaadeen dagaal oo yidhaahdeen waanu fasaxnay ciidamadii. Marka waxa weeye waa dilku habato xaggan iyo xagganba, mid buur joogay mid bannaan joogaba. Wax lala yaabo weeye. Habeennimadii weeye taas ee labadaas isugu markhaati fureen, ma garanaysa. Wayna Kaahin yidhi dadka ka dambeeya waa Garxajis, yacni markuu lee ciraa ka dambeeya has ka soo dejiyo, waa Garxajis baa ka dambeeya weeye, waa Habar Yoonis baa ka dambaysa, waa Ciidgalaa ka dambeeya weeye. Haada huwa hadalka halkiisaa loogu taga. Kuwaasi waxay idhahdeen habeennimadii waaye kii dhammaa Ilaahay baa wax badbaadiye, wax badbaadin lahaa waa Sulaymaan Gaal oo yidhi macdanta baara, macdanta ay macdan, ay macdan waa sheeko, ay macdan, ay macdanta ku jirta waa tee ee gaal kuu sheegay ama muslim kuu sheegu ku yidhi halkaasi ku jirtaa. Waa hadra weeye, waxani waa kaambay weeye, macdin laga hadlaa. Dad khayr qaba oo xildhibaanaa baa yidhi jooj, macdin maanta ma shaqaynayse. Marka wuxuu yidhi haddaa iga dayn weydeen oo igu qasbaysaan haddaba guddi u saara. Tii hore ka shishe ee Laascaanoodna dawadinkii ogaa haddii cid la xukumayo, cid lagu qaadayo, waxa weeye kuwii Laascaanood ku soo daayey hubka iyo maleeshiyada ee lahaa waa ciidamadayadii oo annagaa soo daynay. Haddii cid la xukumay kuwaas waa la xukumi lahaa runta marka loo noqdo. Ka kaale Silmagal wuxuu yidhi kaar buu xoqay, Hore loo xoqay. Kaadharkan telefoonadana inaba kaadhaad xoqday oo Telesom leedahay ama Somtel ood ku hadashay, bal ordoo mar dambe xoq. Maxaad xoqi? Wuu xoqmay, hor wuu xoqmay. Markaa tii Laascaanoo Silmangal wuxuu yidhi, orda badda cagaa soo gelinay oo rabshad ma rabnee. Marka anigu noo Maxamed Ictiraafa de waxaan isu haystay oon awal ahaa nin ciidagala ah oo reer Mataanaan ahaa, ma garanaysaa? Laakiin shalay buu i baray Saleebaan Gaal abtirsiintaydii inaan Garxajis ahay. Isagay baray, isagay baraarujiyey, isagaa i toosiyey haddaan hurday. Ninkii wax laga sugayey wuxuu yidhi waa beel iyo beelihii oo dhan. Markaa wax qaran la yidhaa waa ayaka odhanaya waa qaran, qaran baa jira, waa iyo kii dhammaa ee mooshinka ku keeni kari lahaa madaxweyne iyo mid guurti iyo mid baarlamaanba, waa odaygii weynaa, soo maaha? Haa, wuxuu yidhi qabaayilkii oo dhan iyo qabiil bay isdilaya. Marka waxa weeye Garxajis iyo ummaddii kale isdilaysa. Wuxuu doonayaa markaa sida Daacish iyo Alqaacide iyo Al-Shabaab iyo dhiiggooda loogu xalaashado dalka la gelayo, inuu markaa xalaashado dhiigga beeshaa Garxajis oo ka beri ah waxaa lagu tuhmaya ka beri ah. Haddaba waa yahay intan u hadlaysa dowladda ee odayaasha leh, ee cuqaasha leh, ee salaadiinta leh, ee la buurtaa kuma jirno oo ma ogolin oo waa caynka ee dowladda la socda, kuwaas miyaan ahayn kuwa Saleebaan Gaal sheegayo? Wax lala yaabo weeye, wax lala yaabo weeye. Marka waxa weeye fidnad huruddo oo jiifta ayuu Saleebaan Gaal u la dhac uu yidhi ka. Markaa ma xoqmayso sidii dhowr iyo sagaashan, wallayna xoqmeen, wallayna xoqmeen, wallayna xoqmeen, billahi inayna xoqmeen kaarkaas. Ilaah weyne waaxidi ummadda fitankoo dhan ha ka badbaadiyo Ilaahay idinkii. Beeshaa Garxajis iyo beelaha kale ummadda ku nool dhulka Soomaaliyeed oo dhanba Ilaahay ha ka badbaadiyo wixii shara, insha Allah bidnillahi kariim. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, abta waanada qaado, mar un waanada qaado, mar uun waanada qaado. Dabka, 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 ninkii waa laa la xusuusiyey sandaqada dabka, dabka ku tuura cawskii haye ha noqonin. Meydka dushiisii baad ka hadlaysay. Ilaahay hoo naxariisto dadkaad la aasayey, halkaa lagu aasayey. Ilaahay weyna waaxidi waxay ahayd inaad tidhaahdid sagaalkaa la aasayo ama tobankaa la aasayo inamadoodii iyo ehelkoodiiba dowladda kafaalo qaadatay ayay ahayd in horta inaad tidhaahdid. Ilaaha weyne waaxidina cid kale inagama dilo ayaad horta Ilaahay ka baryilay. Laakiin waxaad tidhi soo xidhxidho, soo qaqabto, cadaaladda keena. Inta kalena waxaad tidhi ciidanka fasax bay u haystaan, ciidanku waa inuu halkaas soo afjaraa. Marka waxa weeye aan meyd kale hala keeno aan aaso weeye, dhinac walba uu ka dhimanaya, macnuu waa kaa. Marka waxa weeye madaxweyne, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, caqliga iyo maskaxda kugu soo noqotay. Doorashadan qof hadduu u dhintay aabbaheed ha wasto doorashadu, tu madaxweyne iyo tu urur iyo tu shaydaanba aabbaheed ha wasto doorashadaasi. Ta qof muslimna loo dila waaxid maaha 10 walaa 10 walaa 20. Ilaaha weyne waaxid beri baanu kanaha ka badbaadiyey ummaddana. Marka haddaad doorasho dhiig muslim ku daadiso, doonayso inaad ku sii daadisid, adig iyo qabrigaaga waad sii qadimaysaa, sii dhiganaysaa. Nin geed qurca beeray ama geed garanwaaya beeray inuu tufaax iyo burtuqaal ka gurto waa mustaxiil weeye, waa mustaxiil weeye. Madaxweyne, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, Ilaahay u soo noqo, toobad keen. Weli toobad way furan tahay. Wixii ummadda iyo dalka u dana yeel, khayrkaaba yeeliye. Intaa waa halkaas.
Waxaan la hadlayaa Berbera iyo ninka la yidhaha Suldaan Maxamed oo halkaa ka dhaaranayay. Horta waxa weeye inankii dhintay Ilaah u naxariista iyo intii kaleba. Ninka cagta saarayna gaal iyo muslim midna ma ogola, waa fitankunbay ka mid tahay sii kordhaya. Laakiin Maxamed wuu dhaartay, wallaahi waanu dagaalam, wallaahi waa kan, wallaahi waa kan. Fitanka ha toosini, ha toosin baan ku idhi, fitanka fidnada ha toosin baan ku idhi. Inankan dhintay Allah u naxariisto, haddaad Gabooye, Madhibaan iyo Muuse Dheriye ama Tubaalo ama Yibiro aad wax u taraysid, horaad u tari lahayd, Suldaan Maxamedow. Waryaa Mubaarak Burcun.